Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhe, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد الرسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waa qaybtii saddexaad ee socdaalka xilliga. Waataan hore idinku balqaaday qaybtii labaad in maaragtay inta dambe ay maaragtay aamusnaan noqotay. Waan ka cudur daaranaynaa, cillad farsamo awgeed ayay noqotay, ka raalli noqda. Haddaba waxaan soo sheegnay in maaragtay Qur-aanka Ilaahay oo inoogu sheegay sida Suuratulkahf, Asxaabulkahf, yani intii sannadood ay jiifeen iyo misna markay soo tooseen ee la noqotay maalin ama maalin barkeed ee la noqotay, ama ayagana intaasoo boqol oo sano ay jiifeen, 300 ay yidhahdaan culimmada aimada maaragtay tafsiirka. Qaar sibay ku sheegaan, laakiin 300 sano ayaa maaragtay, qaar sagaalay ku daraan, laakiin 309kaas aad un raajix inoo ah. Ayaga iyo eygooda ayay ahaayeen. Eygaas wuu soo raacay, ayaga fadligooda ayuu Ilaahay janno ku siiyey. Haddaba waxaa kaloo tusaale kusoo qaadanay Al-Israa walmicraaj, safarkii calayhi salaatu wasalaam ee loo dheelmiyey, Maka laga dheelmiyey, la geeyey Baytulmaqdis la geeyey, safarkii dhulka ahaa. Misna isla markii haddana dhulkii laga qaaday Baytulmaqdis ilaa ma toddobada samadood, samada ugu dambeysa la geeyey, oo Ilaahay oo la kulmo oo Ilaahay u jirsado. Yani Ilaahay siduu Qur-aanka noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan iraxiim, fakaana qaaba qowsayni ow adnaa. Laba qaansadood intay isku jiraan ama in ka yar ayay maaragtay ay isku jirsadeen asiga iyo Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Marka waa mucjisaadka Qur-aanka ayay ka mid tahay. Waayahay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa tii Ilaahay uu u soo diray Khadir. Khadir waa addoon addoommadeenna ka mid ah baa lagu yidhi, oo cilmi aan siinay. Aqoontii ayuu rabay inuu ka faa'iideysto. Waa tii marka hore loo sii sheegay: samir ii lahow, samir iima lahaan doontid, waan ku lahaan doonaa. Waayahay, waa tii doonidii dadkii kalluumaysatada ahaa uu jibiyey. Maxaa dhacay? Maxaa u jibisa? Waan kuusii sheegay buu yidhi in maaragtay aadan samir ii lahayn, yani innaka lan tastatiicu maciya sabran. Haddana ninkii yaraa waa tii uu dilay. Waaba ka dartay buu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo naf dhan baaba goysay. Haddana gidaarkii ayuu misna dunsanaa ee ilmihii agoonta ahaa iska lahaayeen ayuu dhismo u galay. Haddana dhismo oo bilaa ajuuro amaad galaysaa haddana. Marka ballantooda ayaa waxay ahayd: mar dambe haddaad ii weydiisid, aniga adiga waanu kala tegaynaa. Wuu u fasiray. Marka wuxuu sheegay inuu maaragtay kusoo socday boqor doomaha oo idil qasab ku qaadanayay. Marka si doomihii wanaagsanaa ayuu qaadanaya boqorka soo socda. Doontanna marka waxaa iskale reer masaakiin ah ee kaluumaysato ah. Waxaan uga jibiyey buu yidhi si uusan boqorka uga qaadan oo ka tago oo ka gudbo. Waana dhacdo, sidii bay ahaatay. Bal eeg, marka Nebi Muuse calayhi salaam isagoo la joogo ayuu wuxuu aaday mustaqbalkii oo soo arkay boqorkaas oo doomaha qasab ku qaadanaya, doomaha wanaagsan. Haddana isla markii wuxuu tegay reerkii. Waxa weeyaan socdaalkii xilliga ayay ka mid tahay oo waa awood Rabbi. Ka soo gudub. Marka awoodda rabbaaniga ah haddaad tidhaahdid sidee bay ku dhacday, hadda ka horna waan idinkaga sheekeeyey. Gaalo badan baa ku waasheen, dadna way ku hanuuneen. Marka kuwa ku hanuuna Allah inaga dhigo. Waaye cibradahan waxaa laynoogu sheegayaa oo loo sheegayaa.
Kuwa quluubtooda qoyan oo baqdinta Eebbe ku jirto. Ina fii dalika lacibratan liman yakhshaa, buu Ilaahayna odhanayaa. Baleeg, waxaa jirta marar badan adigoo wadda maraya, ama lug ku soco ama gaari ku soco, ayaa waxaad arkay meel waxay kula noqonay meel aada hore u aragtay. Meeshan waa aragtay, goormay ahayd ma garan kartid. Waxaa dhici karta inaadanba arkin oo laakiin arwaaxdaada ay aragtay. Marka kolkol xiriirkaa wuu jiraa, laakiin waxaa wanaagsan inaynaan isku daalinin oo aan raacno daahirka, aan raacno. Nimankan gaalada ah siday ugu jiraan? Waa waasheen. Matalan ahraamtii Giza oo aniga ka sheekeeyey inuu god ku yaallo. Godkaa markaa hoos u dhaadhacdid, waxaa kuu soo baxaya tunelo. Tuneladaas mid ka mid ah markaad geshid ayaad waxaa arki, waad soconi dhowr iyo toban daqiiq ama ilaa 20 daqiiq, qof walba socodkiisa siduu yahay ama sida aad tooshi alaabu haysatid ayaad ku soconi. Kolkaa kor baad usoo fuulaysaa, meel bannaan baad usoo baxaysaa. Bannaankaa aad soo baxday, adigu waad ogtahay dhowr iyo toban daqiiq, 15 ilaa 20 inaad soo socotay, balse bannaankan aad u soo baxday iyo meeshii aad ka soo gashay baa waxay isku jiraan 90 kilomitr. Waa awood rabbaani ah aana cid bini aadan aanan samayn karin. Hogagaas waa awood rabbaani ah. Halkaas ayaan ku koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci waa kaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.